Ilwaadna way noo sheegi doontaa, way soo akhriday majaladooyin badan oo Carabta kasoo baxabaa wax badan ka qoray. Heestii waa heestii aynu xalay tolaalkin ka dhegeysanayna, waa kuwa soo sameeyey. Telefishinka Israa'iil laftiisu waa ka soo daayay laba wadan oo isaguna uu sheegay bisha May ay iyaguna dalalka aqoonsanaya ay ka mid yihiin.
Ilaa hadda mawcid miyaa laynoo sheegay, deadline?
Kolley inta 18 May ka horeysa, bishan May inta 18 May ka horeysa baa la isku raacsiisan yahay, bishan May gudaheeda haddaanay 18 Maygeeda ka daba marin. Marka kolley intaasunbaa ugu wada waaweyn, warar kaloo waaweynina ma jiro. Dee dhinacii kale maxaaday barigana hawshaas dee waa tii wasaaradda arrimo guduhu ka soo saartay. Ciddii amarkaa
Bariga bal inan baa jooga oo qoladii kolley Muuse Turwaagu.
Kelmadaasunbaa uga tegay, ciddii amarkaas maxaaday fulin weyda, dee xukuumaddu kolley tallaabo sharciga ka qaadaysaa.
Sharciga waafaqsan baa la yidhahdaa. Okay, waaye aad baad umahadsantay Morsow. Xasan, uma joogtaa? Abu Amiir, Abu Amiir, Abu Amiir.
Ku salaamayaa adigiyo asxaabtoo dhan.
Abu Amiir waan kusiin doonaa bal Abu Amiir.
laba boqol baa qolka Daawanaye 200 oo shaashada garaaca, dee qofkiiba kii garaaca.
Ma garaacayaan, waa dad adoodo faqash inay daawanayso. Ku soco.
Horta aad baan idin salaamayaa. Meeshaa xun ka hadalkeeda ma jecli ee Soomaaliya, laakiin nin wax quudaya iyo nin quudaraynaya iyo nin loo quusgeynayo, saddexdaasaan ku soo gunaanadayaa. Xasan wuxuu quudayaa inuu meeshii yani dictator sideedii u qabsado. Mucaaradkuna waa quudaraynayaa. Nimankii abtiyadayna waa loo soo quusgooyey oo wax alaale wax loo hayaa ma jirto sida wararku sheegayaan. Haddii 18-ka May dhammaato ama May dhexdeedana, arrinkii maxaabiista Laascaanood baa laga dhexgelayaa. Iminkaba shirar baa ka socda.
Maxaa tidhi? Bal hadalkaa ku celi, maxaa tidhi?
Arrinkii maxaabiista
Ha.
ayaa qolana waxay la socotaa dad maxaabiis ku xidhan halkan, yacni maxaabiistan dee laga hadlo sidaynu inagu nidhaahno dee.
Yacni waxay leeyihiin dee maxaabiistii ha laga hadlo, dee yaba rag baa ka xidhxidhan. Haye.
Qolana dee waa qolada Soomaaliya la socoto.
Haye.
Dee ilaa Xasan Sheikh ilaa iyagu siyaasad bay ka dhiganayaan maxaabiistan ay haystaan, yani dee wax dee calaamad baabay ka dhiganayaan, ma fahamtid? Marka sida sheegaya bishan May haddii ay intaana gaadhin, arrinkaas waa soo kululaanayaa, xaggaana waa kasoo kululaanayaayo. Yani waa in badan ba iyo ergeyn badan iyo odayaal badan ayaa yani hawsha ku jiray. Waa ila wareedada
Eedda xalay ii kaadi, xalay baan Nuuray codkaa anaaba xalay keenay cod maxaabiistu leedahay xalay oo dheer, malaa nalamaad dhegeysan xalayto, anaaba keenay. Marka ku soco Nuuray mooji, xalay inaad nala joogto.
Yani dee codka maxaabiisteenii qolada laga soo duubay baad keentay, laakiin maxaabiista xagga suka ku xidhan cid u hadlaysa weli lama arag, laakiin hadalkoodii baa iminka soo baxay oo yacni qolana waxay dee in iska haysataa bay doonaysaa, qolana waxay doonaysaa maxaabiista laga hadlo, maxaabiistan la isweydaarsado. Ma fahanti? Haddaan ku qayaxo, qolo waa qoladan madaxweynuhu yahay Firdhiye, wuxuu doonayaan inay maxaabiista haystaan.
Waan gartaa.
Qolada oo gala dagaalku ka soo jeedo iminka weliba ugu cadcadyahna waxay doonayaan in maxaabiistii lagu qabtay halkaa laga soo daayo Somaliland.
Waaniga waa beengala dagaalka, maxaabiista waa ninka haystaba, isaga iyo Firdhiya waa ninka maxaabiista haystaan, waxba kama jiraan.
May arrinka dee anigu xaqiiqan ku sheegaya Puntland.
Ya adigu ma wararaad xaggaa ka hesho ama sood warar Somaliland ka dhexeeda?
Anigu dee Haddaan maxaan ku leeyahay, dee waan xaqiiqan ku sheegaya.
Ah, okay, waaye adigu de kole xaafadaha.
Ya.
Ah, hey, dad waa dad waa iska taqaan, dad waa iska taqaanaan.
xaqiiqada
Ku soco, hore u soco.
Dadku horta dee isaga dee gala dagaalka markii hore mooyaane, laakiin gala dagaalka
Adigu awlma baharar samada ahayd qoladii berigaa isu haydeen.
waanu Waanu muujinayne. Dee isagu waa mucaarad toosa dee nidaamkan.
De ha, laakiin haddana maxaabiisteenna wuu ku katixun yahay malaa.
Aa nay, Isaga wax allaale isaga waxay ka dhigaan ba yani waxbaba kama weydiiyaan meesha dhexdeeda.
Waan garta.
Waxba lagama weydiiyaba. Xitaa waxaan ku yidhi Xasan Sheikhan iyo berigii dhaweyd hawshii iyo xitaa inuu booqdo.
Waan garta, ha boqoljo baa ku socdee.
Marka adiga arkayay dee uu lahaa dhulka dhig Xasane
Dee Xasanow, maxaabiista saan kusoo sidaan isku u kala wareegsanaysa mataqaanaa, waa in horta dowladda Somaliland waa inay inaad buug waa inay saxeexdaa.
Markay soo hadlaan iyagu.
Muudgal waan ku siinaya haddaad hawd sarow dee aad ka hadlayso. Eeg, maaha inaynu waxaan jirin iska halkan iska nidhaahno nana waa inay saxeexdaa. Maxay saxeexdaa dowladda de Soomaaliya unbaan haddaan inagu cid la hadlayna la hadlayna, haddii kalena haddii bidikeed la yaa wax lala saxeexda lala hadlaaba ee joogaba Laascaanood.
Dee dowladda waqooyi bari.
Cid lagala hadlaa jirta Laascaanood. Ku soco, ku soco Xasan, warshaashada fogeeya haye.
Dadka dee horta waxbaa iskaga khaldan. Nin waddo sii maray oo yacni oo Xasan Sheekh dee waddo uu sii maro ka dhiganayay ee Xasan Sheekh dee nidaam iyo inuu goonigoos u sameeyo dee uguma jirto meesha. Xasan Sheekh wuxuu ka jecel yahay Puntland markuu ka marsaday kaarkiina hadda Puntland heshiis buu la galay.
Dee Xasan Sheekh dee Xasan Sheekh adigu Adigu Puntland iyo ma isku door ile Xasan Sheekh Puntland lacag buu ku doonayaaye, Puntland iyadaa sanka ka taagtay. Adiguba ma isku doorsan lahayd dee Puntland iyo
Dee meega dee maxaa ma isku mid baaba dee. Puntland waa meel dhaqaale leh, waa meel yani nidaam leh, waa meel yani meel loo maro iyo cid lagala hadla leh. Ma fahamtay? Tan dee maxaaba yaalaba dee waxba ma yaalaan, waa meel wax u baahan.
Shacabka kan rooyal wax u soo qorqoray walaa ku qoslay, waan garta.
Ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal waxaa inaynu isku mashquulino maaha. Hawshaasina bishan markay dhammaato, haddii Ilaahay dee nafta inoo daayo, waynu arki doonaa wax badan.
Marka way ka ballameen, way ka wada hadleen iyagu.
Ha, nidaamku waa hawshu waa weli wax badan oo aan luuqa kugu soo qoraya jirta.
Baluuqa igu soo qor.
Waxaan idiin sheegayaa nidaamkan Soomaaliya wuu soo afgo'ay.
Dee Kontaktigaaga eedo, kontaktigaaga luuqa isoo dhigtay eedo.
Aye, eeg, wuu soo afgo'ay adduunkii odinkii arkayay dee ilan way joogaan, Maraykanku wuu joogaayo, warqadaha madaxweynaha la hordhigay unbuu akhriyaya markuu caayayo de.
Waan
Yani waa meel aan wax allaale wax kasoo socdaa jirin oo musuq maasuq hareeyey oo xabaalaha kala baxaysa wax oo iyagoo aan nafsu hayn. Iminka Sheekh Shariif waa agoonyar baa layidhi, hub buu haystaa, isagu hub buu haystaa. Nimankan kale ninkay ku duulayaan ee garbaha ka dhiganayaan waa Sheekh Shariif. Ninka Sheekh Shariif berigii wuxuu dhistay ciidan xoog leh, hubna wuu haystaa baa layidhi, say sheegayaan dee. Guri walba hub baa yaalla, ma fahanta? Way isbedelaysaa dee. Marka inaga ku mashquulisteeda iyo waxeedaas bay inaga daayo, teeni cirkay maraysaa. Saylicina dee hawshiisu waa xanuunkii uuno dee xanuunkii unbuu u tegey, uu Imaaraadka u tegey, uu Jabuuti iminkana dee u tegayaa, sida inaanu adeer yahay igu yidhi. Anigu inuu tegayba ma ogeyn, laakiin uu tegayaa buu igu lahaa. Marka waa xanuun buu u tegee, nin arrimahaa gala maaha, waa iska maaragtay. Marka dee hawshu meel wanaagsan
Miyaan baasboor dabadda lahayn?
Aad iyo aad baan idin salaamaya, raalli hada dhammaantiinba. Waa habeenkii ugu horreeyeen ka hadla qolkan. Inanta mathal ma dhegeystaanba, maasha Allah, radio.
Fariid Raygalow.
Qof kastaaba wuxuu doonay buu ka hadlayaa. Guddoomiyihii golaha shacabka ee Soomaali ee xildhibaanadoo dhan uu ahaa guddoomiyaha ayaa baxsaday.
Oo run ah?
Nacam bilaahi, waa ka Baydhabo jooga ee kule waxaan ahay aan iska aamuso, aan wax soo qorqoro.
Bal wax soo qorqor, akoonkaaguna waa bareefado, qofka bareefadka ah.
Madaxweynuhu tartamaya, maasha Allah, madaxweynaha Koonfur Galbeed tartamaya, moogta.
Yahay, miyuu baxsaday? Markaa inuu baxsaday maxaa ugu jira?
Ma baxsanay, halkaasuu tagayoo dee waa la dooranaya, waa hawl olole doorasho ka wadaa meesha.
Yahay, marka ikaadi, marka uu ahaa guddoomiyihii golaha shacabka, ma isagoo aan golihii shacabka iska casilin ama xilkii laga qaadin Ayuu Baydhabo iska tegaya, odhanaya madaxweynaan ahay.
Dee may, horta weli kuma guuleysan. Mar maalinta ku guuleysto madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maalintaas uu xilka iska tirin dooyo. Inkastoo hadda baarlamaanka Soomaaliya hadda xil ka dhamaadayba oo hadda xil jirinba oo
Soo idinkaa 2 sanaa loo kordhiyey, idigu qolada labada sano qolada aaminsan miyaadan ka mid ahayn?
weli weli laguma dhufan. Weli laguma dhufan, laakiin insha Allah waa lagu waa khas, waa uu ku darsanayaa.
Waaye, iikaad waan ku siin doonaa. Waaye Xasano, waad dhamaysatay soo maaha? Waayahay, waxaan siin
Doonime.
Ha, bal waxaan siinayaa Cergaabo. Cergaabo, soo dhawow, hadalkan inoo soo koob. Bal adigu xaggii Ceergaabo iyo xaaladeeda iyo nabadgelyada iyo bal ka waran, oo dee qoladiini wax la gardiid, maxaa la ergadiid waa la dowladdii baa diideen, erga maydan diidin. Horta adigu ma qoladan baa tahay laga yar cabanayo Maxamuud muxuu ahaa, Muuse Turwaaga, mise qolada kale? Ya.
Cabdalla Xaamud baan ahay. Cabdalla Xaamud baan ahay.
Okay. Bal waran, maxaa amarkii dowladda ay u diideen?
Awr waan salaamay adiga iyo asxaabta kale iyo barnaamijkeena weeyaan.
Soo dhawow, haba.
Oo dhawaah bare. Waxaa jira xagga bariga laba reerood baa waa adigii ogaa baryo dhaweyd saynu ka hadlaynay, ay isku direen dee Dhodorox iyo halkan dahab baa meesha marka dahab laga helana waa kusii isku eryanaya. Marka taa hore waxba kaga noqon mayno. Hadda maxaa cusbaa maalmihii u dambeeyey? Dhimashooyinkii, dhaawacyadii kala gaadhgaadhay iyo dhibtii kala gaadhay, odayaalka hadhadlo siyaabo qaldan iyo siyaabo saxan buu uga hadlay, nin way iska jirjireen. Dhexdhexaadin baa jirtay nabadayna. Dhexdhexaadintii nabadeynta ahayd xooggeed way guuleysatay. Wax yaroo magaranaysa technicalkii, habkii farsame ee magaranaysa, waxaa jira caado iska dhaqan noqotay oo odayaal la isu dhaariyo, oo dhinac walba 40 oday bay ka dhaariyaan ama 50 miyaa, waa layga fara dhudhoweyn, laakiin waxbaa laga dhaariyaa gadhcadayaala.
Adigu tiraha tiro dee mas-uuliyiinta meesha tiro laga dhaariya.
Haa, garcadayaashii Muuse Turwaaba ayaa iyagu ma garanayo, ma kolley dee meesha mar haddii niman siyaasiyiin inay iskaga marmarayaan ama xukuumadda ha ruxruxdeen ama ujeedooyin kale ha yeeshaane, meesha haddii wax ka dhacaan waxay iska noqotaa jaantaa roganoo nin waliba dan buu dhex marsadaa. Mid xukuumadda doonaya inuu wax ka hela iyo mid kaloo doonaya ismuujiyo iyo mid odanayo odayada waa laydin khiyaameynaya, ha imanina iyo
Xoogaa xoqoshaa jirta.
Xoogaa xoqoshaa jirta. Mid kalena habar way jirtaa iyo Muse Ismaaciil. Waxaanay marba meel yar u qojoqojaynayaan oo dhibaatada u sameynayaan. Madaxweynuhu inaanu fahmin baan u malaynayaa, laakiin inagu inay fahnay nimankani dowladihii waddanka soo maray ilaa Maxamed Siyaad ilaa iyo Cabdirashiid ilaa iyo Aadan Cadde waxbay soo helayeen, wasiirre helayeen buuxa iyo magaranaysa meelo lufluf kaloo fiican.
Waan gartay.
Xukuumaddani waxba ma haysiinin.